Shirkadda KFG na waxay meheradii saddexaad ay ka furatay magaalada Qardho, meheradaasi oo iibin doonta digaaga iyo biisada. Wariyahayga Maxamuud Nadiif Shire ayaa war amuurtaasi ku saabsan Qardho nooga soo diray.
Waa xaruntii saddexaad oo shirkadda Macruuf ay ka hirgelinayso Soomaaliya. KFG oo ah meherad caan ku ah iibinta digaaga iyo biisaha ayay nasiib u heshay magaalada Qardho in ay noqoto magaaladii saddexaad oo laga hirgeliyey xaruntan guud ahaan Soomaaliya. Qaybaha ay ka kooban tahay ayaa si farshaxan leh loo qurxiyey. Xaruntan oo isugu jirta meherad ay dadku fadhiisan karaan, qaybta VIP da iyo qayb gaar u ah ka shaqaynta samaynta dalabaadka ay dadku qaadanayaan ayaa halkan ku idil. Shirkadda KFG ayaa casho sharaf maamuusa u samaysay dhammaan dadkii kasoo qayb galay xafladan oo ahayd mid lagu daahfurayo xarunta cusub. Xubno ka socday dowladda, siyaasiyiin, qurbo joog, haween iyo dhalinyaro ayaa halkan ku sugan. Cabdixakiin Cali Maxamuud Cabdixakiin Gooni, maamulaha shirkadda KFG Qardho oo ugu horeyn xafladan ka hadlay, waxa uu sheegay in shirkadda Almacruuf iyo meherada KFG ay ka go-an tahay in bulshadooda ay markasta diyaar ula yihiin inay u keenaan adeegyo cusub oo ay xiiseynayaan. Hadafka ugu weyn ee shirkadda iyo meherada ayuu sheegay in ay tahay in Soomaaliya ay adduunka la jaan qaado, dadka dibadda kasoo laabanayana ay helaan adeegyadii ay u baahnaayeen.
Anoo ku hadlaya magaca shirkadda Almacruuf, ahna maamulihii shirkadda Almacruuf ee gobolkan Karkaar magaalada Qardho, ahna maamulaha shirkadda KFG, waxaan u mahad celinayaa macaamiisheena sharafta leh ee caawa nagala soo qayb galay xafladdan furitaanka KFG Qardho. Xafladdan furitaanka KFG Qardho, KFG sida ay dadka adduun ahaan looga yaqaano magacu waa KFC, laakiin annagu magaca KFG waxaan u dooranay inuu annaga sumad gaara noo noqdo, dhadhan ahaan aan la standard noqono KFC. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay inay KFG noqoto magaalada saddexaad ee Soomaaliya laga hirgeliyo. KFG markii koowaad waxaa laga hirgeliyey oo aan ka hirgelinay magaalada Hargeysa. Faraceedii labaad hal sano oo wax yar dhiman ka hor waxaan ka furnay magaalada Garowe. Hadafku wuxuu ahaa in aan inta karaankeenna ah aan standard ahaan cunnada waddanka laga cuno aan wax ka bedelno inta awooddeenna ah, dhadhan ahaan, qurux ahaan iyo dadku waxa ay xiiseynayaan markay dibadaha ay joogaan ama Soomaalidu ay dibadaha kusoo arkeen, inaan kaalimahaas inta aan ka awoodno aan ka buuxino. Marka kelmadeyda waxaan kusoo koobayaa: kusoo dhowaada KFG Qardho oo ah faracii saddexaad ee laga hirgeliyey Soomaaliya. Marka aad waxaan ugu faraxsanahay inaan caawa xafladan aan anigu idinkala joogo maamulkii sare ee shirkadda Macruuf. Aad baan u salaaman tihiin.
Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii xafladan ayaa maamulka shirkadda KFG iyo Almacruuf bogaadiyey siday diyaarka ugu yihiin u adeegista bulshada.
Waxaanu leenahay Ilaahay ha u barakeeyo, wax fiican baa keenteen. Indhoweytana dee Cabdixakiin oo maamulka halakana ee KFG, waxaan xusuustaa magaaladan Qardho waxyaalo badan oo uu ku soo siyaadiyey oo aan magaalada ka jiri jirin. Oo marka waxaa loo baahan yahay maanta inaynu fakarno, dhallinyaradeenna iyo dadkeena kale aynu isweydiino magaaladu maxay u baahan tahay.
KFC caawi halkan runtii anigu halkan chickenka aan ka cunay oo KFC runtii taste-iga waa ka fiican yahay kaan arki jiray ama North American kusoo arkay xaqiiqadii. Marka waxaan leenahay soo dhowow, aad iyo aad baan kuugu hambalyaynaynaa, meheraddana Allaha barakeeyo.
Aad baan waxaan ugu mahadcelinayaa Cabdixakiin Cali Gooni oo hirgeliyey KFG gan. Waxaan u malaynayaa waxay ahayd 2015-kii markii u horreyso Qardho maanga seekaa laga cabo, ninkii bilaabay buu ahaa. Horumarka maalin walba Qardho ku tallaabsanayso wuxuu ka yahay number one.
Anoo ku hadlaya magaca dhallinyarada gobolka, waxaan bogaadinayaa ganacsatada ama ganacsiga noo furay meheradan cajiibka ah. Run ahaantii waxaa u malaynayaa maalinba maalinta ka dambaysa inay kasoo tarayso horumarka ka socda magaalada.
Aad baan u soo dhowaynaynaa, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waa wax loo baahnaa, waa nagala soo daahday, haddeertaana waa insha Allah waa wakhtigii loo baahnaa bay timi, waana garab taagannahay.
Laakiin markaa bannaankaa u baxeeyo baan arki jiraa kitchenkan oo kale. Marka in naloo keeno kitchen, haddii Ilaahay kuu roon yahay, wax saliida aan lahayn oo dry ah, aad baan ugu baahnayn. KFG na waa ku hambalyaynaynaa. Ina Cali Goonina waxaan leenahay hambalyo, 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 hambalyo baan leenahay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar Warsame Macalin Cabdi ayaa si rasmi xaruntan xarigga uga jaray. Waxa uu sheegay in Cabdixakiin iyo shirkadda Macruuf iyo KFG ba ay tusaale u yihiin ganacsatada kale ee dalka.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa mulkiilaha KFG, Cabdixakiin Cali Gooni, oo inoo furay meheradda tan. Waxaan aad ugu bogaadinayaa dadka. Cabdixakiin waa daljoog, laakiin dadka qurba joogta inay ku soo kordhiyaan waxqabad dalka aad baan ugu bogaadinaynaa.
Maxamuud Nadiif Shire, wararka Somali Cable TV, Qardho.